Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka heer federaal, Marwo Saxarla Cabdulaahi, ayaa kulan la qaadatay guddiga caafimaadka ee kahortaga caabuqa coronaviruska ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ballan qaaday inay taageero buuxda siin doonto dowlad deegaanka sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus. Marwo Saxarla ayaa bogaadisay dadaalada ay xukuumadda deegaanka ay wado ee dhanka ka hortaga caabuqa coronaviruska. Dr Yuusuf Maxamed Cali, wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa dhankiisa bogaadiyay booqashada wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka heer federaal, Marwo Saxarla Cabdulaahi, ee deegaanka Soomaalida si ay indhaheeda ugu soo aragto baahiyaha jira. Waxaa jira dad dhalinyaro iyo hooyooyin u badan oo ka cabanaya qaabka maamulka dowladda hoose ee Jigjiga u maareeyey goobaha ganacsiga yaryar ee waratada ama bacadlayaasha loo yaqaano. Dabcan, iyadoo la raacayo nidaamka dowliga, islamarkaana ay dowladda hoose xaq u leedahay maamulka iyo jideynta ganacsiga suuqa, haddana waxaa laga maarmaan ah in xal loo raadiyo, islamarkaana mas-uuliyad layska saaro markay imaato cabashada dadweynaha. Dadkaasi cabashada muujiyeen ayaa waxa ay socod ku mareen jidka dheer ee madaxtooyada adda, iyagoo sheegaya in maamulka magaalada uu dulmiyey, xalna ka waayeen, waxayna sheegeen inay madaxtooyada lug ku tegayaan. Waxaase hubaal ah in tallaabo kasta oo fulineed ay galdaloolo yeelato, waxaase muhiim ah in xal loo raadiyo oo aan bulshada masaakiinta ah albaabada laga xiran. Gudoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Axmed Xuseen Axmed, oo u waramay warbaahinta SDM, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Jarar, qaabka ay uga gaashaamanayaan caabuqa COVID-19 iyo qodobo kale oo muhiim ah. Gudoomiyaha ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ku diriray degmooyin ka mid ah gobolka Erer. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dadka sida aan habbooneen u adeegsada baraha bulshada ee dana siyaasadeed uga faa'iideysanaya dagaalada sokeeye ee dhex maraya beelaha walaalaha, uguna baaqay inay iska fogeeyaan wixii eed iyo kala fogeen bulsho keeni kara. Siyaasiyiinta ayuu guddoomiyuhu ugu baaqay inay haystaan fursad ka wanaagsan tii ay horey u haysteen, maadaama aminkani dalku isbeddel siyaasadeed iyo mid dimuqraadiyaedba uu ka hana qaaday. Waxaa safar indhaindheyn iyo daraasada dhanka habsami u socodka mashaariicda jidadka ee qaybo ka mid ah gobolada Erer iyo Nogob ku maraya wafdi ballaaran oo heer deegaan ah, kuwaas oo uu horkacayo wasiirka jidadka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Roble Cawaale, islamarkaana ay wehelinayaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka, Mudane Bashiir Shaafi, wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka, Mudane Cali Bedel, iyo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka, Mudane Maxamed Yuusuf Roble. Mas-uuliyiinta ayaa booqday buundooyinka Wangay iyo Geeldoox, waxayna kulamo kala duwan la qaateen mas-uuliyiinta shirkadaha gacanta ku haya jidadka laamiyada ah ee dhismahoodu ka socdaan gobolada Erer iyo Nogob. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ayaa u kuurgelaya xaaladda dhanka nolosha bulshada iyo fidinta adeegyada asaasiga. Waxaa xusid mudan in gobolada Erer iyo Nogob ay ka socdaan mashaariic ballaaran oo dhanka jidadka ah, kuwaas oo isku xiri doona inta badan deegaanka Soomaalida. Wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya, Dagmawit, ayaa maanta kulan xagga muuqaal baahiyaha la yeeshay xubnaha guddiga isku xidhka Itoobiya iyo Jabuuti Corridor oo ku saabsan qaabka loo xoojinayo midnimada gobolka ee ka hortagga cudurka faafay coronavirus. Wadahadalka ayaa diiradda lagu saaray yareynta saameynta ka dhalanaysa masiibada iyo kor u qaadista adeegyada ganacsi ee Itoobiya iyo Jabuuti, sida ay xaqiijiyeen wasaaradda gaadiidka. Intii doodu socotay, Dagmawit wuxuu carab ku adkeeyey baahi loo qabo in la wanaajiyo adeega lojistiga ee labada dal iyadoo la raacayo taxadarka COVID-19. Wasiirka ayaa dhanka kale ugu baaqay dhammaan qaybaha ay khuseyso inay ku dadaalaan kaalintoodana ka qaataan la dagaalanka musiibada. Jawar Maxamed, oo ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha qowmiyadda Oromada dalka Itoobiya, ayaa jawaab ka bixiyay hanjabaadii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u jeediyey xisbiyada mucaaradka xilli laysku hayo doorashada Itoobiya ee dib loo dhigay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo digniin u diray dadka diidan dib u dhigista doorashada ayaa goor sii horeysay waxa uu wacad ku maray in cid kasta oo isku dayda inay go-aankaas ka hor timaado laga qaadi doono tallaabo sharci. Cid kasta oo doorasho aan sharciga waafaqsaneen inay qabato doonayso, islamarkaana damacsan inay awoodda deegaan xoog ku qabsato, dowladda federaalka wixii hadda ka dambeyso uma dulqaadanayso. Tallaabo kasta inaan qaadnana diyaar ayaan u nahay, ayuu yidhi. Odayaha qowmiyadda Oromada iyo guud ahaan Itoobiya, Jawar Maxamed, oo haddaba isna la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa hadaladii ugu dambeeyey ee Abiy ku qeexay hanjabaad aamusiina iyo hanjabaad cabsigelina. Waxa uu sheegay in hanjabaadaha Abiy Axmed ay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana aan waxba soo kordhinayn. Ma jirto cid tiri waxaan doonaynaa inaan awood ku qabsanno si aan dastuuri ahayn. Xaqiiqdii waa isaga Abiy Axmed iyo xisbigiisa cidda taas imika sameynaysa, ayuu yiri Jawar Maxamed. Hanjabaada Abiy ayaa timid kadib markii Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee TPLF, oo ah xisbiga ugu weyn gobolka Tigree, ay sheegtay inay doorashooyinka gobolka Tigree ay ku dhici doonaan waqtigooda, iyagoo ku gacan seeray go'aankii dowladda Itoobiya ay ku baajishay doorashooyinka. Xisbiga TPLF ayaa xisbiga Abiy Axmed ee PP ku eedeeyay inaanan doonayn inay doorasho qabtaan, islamarkaana ay u adeegsanayaan cudur coronavirus cudurdaar ay ku aas-aasaan kelitalis hal nina. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in si xooga ururka Al-Shabaab looga soo furtay Silvia Costanza Romano, oo ah gabar samafale ah oo u dhalatay dalka Italy, taasoo sanad iyo bar lagu haystay gudaha Soomaaliya, gacanta ay ku islamarkaana gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Silvia ayaa dhowr maalin ka hor la keenay magaalada Muqdisho, waxaana shalay dib ugu laabatay magaalada Rome ee caasimadda dalka Italy, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo qoyskeeda. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in si xooga lagu soo furtay Silvia. Waxaa lagu sii daayay howlgal habeenkii Jimcaha ka dhacay meel 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, taasi oo ay si wadajira u fuliyeen ciidamada sirdoonka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Turkiga, ayaa lagu yiri qoraalka.